Waa mooryaannimo. Cabdisalaan, su'aal haddaan Cabdisalaan, su'aal haddaan ku weydiiyo, 17-kii January 2025-ka carriga oo nabad ah ayaanu waxaanu ka dignay meeshaan fiidiyowgii 5336aad.
Waa mooryaannimo wey.
Kadib waxaan sameeyey ilaa iyo 400 oo video 17-kii ilaa iyo 600,000 aan sameeyey wixii ka dambeeyey. Yacni waxaan sheegay in dowladda Maraykanku ama atooraha lugeeya warqad ay u gudbiyeen Xalan ee Xasan Sheekh Maxamuud, ay u sheegeen in ciidamada jooga Galmudug, kuwa jooga Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, yacni in xarumaha loogu daadan rabo oo lagu dhufan doono. Xasanow, taa ogow baa lagu yidhi. Warbixintaasi markaan gudbinayey waxaa ka soo wareegatay 50 maalmood in ka badan. Maantay waxaa la gubay Shabeellada Dhexe guryihii Ceelbaraf, Cali Fooldheere, ma arkayse, Daarunic, meel kasta way qiicaysaa. Hadda habeen hore waxaan ka digay digniin in Xamar laba guuto oo Shabaab ay soo galeen, meelaha la isugu imaadana ay ka fogaadaan dadku. Xalay way iga qaadan waayey Soomaalida. Xalay Maraykanka warqad soo saaray uu leeyahay, ma arkayse, qaraxyaa soo socda, eeraboorka Aadan Cadde xataa lagu dhufanaayo. Ma arkayse, diyaaradihii waa la kansalay maanta, sida Turkish Airline, Qatar Airways, ilaa iyo 15-ka. Dadkii hadday soo baraarugeen waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ka digayay qaraxyo, Maraykanka ma arkayse sidaan dhahaya. Laakiin 50 beri ka hor aan u sheegnay dadka in, ma arkayse, xarumana la weerari doono, ma arkayse, macnihii Muqdishona qaraxyo ay ka dhici doonaan. Marka ma moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan iyagu war iska qaadanaynin, laakiin faranjiga ama ajanabiga warkiisu ay yeelayaan?
Horta macalinow, waxa weeyaan anigu markii markhaati baan ka hayo, markii aad ugu digi jirtayna waan ogaay oo bilxaqiiqa maxay ahayd toy, waan ogaay oo dembi layga qori maayo. Digniinta markaa siinaysay waan dhegaysanayey. Maxay ahayd toy, idaacaddana anigu 100% sidaan uga baranay run baan uga baranay oo 100%, 99% baa oran karaa, muxuu ahaa, 100% dee waxyaabo ka hoos baxa oo intii la sheego, muxuu ahaa, dhici waayo way dhacdaad. Oo sababtoo haddii digniin la siiyo dee waxyaabo badan oo fashilma waa jira. Waa tiraahda xataa adiga laftigaagu haddaan arrintaa aan fashilnay haddaan looga faa'iidaysan saasay noqonaysaa, laftigeeda waad ku dartaa. Marka horta arrintan idaacaddan waxaa looga bartay, hadda dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, idaacaddan waxaa looga bartay 100% inay runta sheegtaan looga bartay. Muxuu ahaa, wixii aad sheegtayna maanta bilowgoodii waanu aragnaa oo nimankii waa kuwaa soo noolaaday. Maxay ahayd toy, waxaa soo hartay arrintan hadda digniinta ay siiyeen nimankan hadda, muxuu ahaa, Maraykanka hadda digniintay bixiyeen oo hadda diyaaradda Turkish Airline 2 wiig aduu 12 casho dib bay u dhigeen, kuwii kalena hadda shaki baa laga qabaa. Marka anugu ma beenaysanayo, waxaan u beenaysanay nimanka la yidhi hadda maanta magaalo ay qabsadeen oo Jowhar 25 kilomitr u joogto, magaalada la yidhahdo maxaa la yidhaha, Hebel Ciise, War Ciise, War Ciise meel la yidhahdo hadday maanta qabsadeen 25 kilomitr bay magaalada Jowhar u joogta Jowhar. Marka intii kaloo dhan hadday intay soo dhaafeen 25 kilomitr meel u jirta ay qabsadeen, oo maxay ahayd toy, Balcad oo 30 kilomitr u jirta maalin dhoweyd ay qabsadeen, haddana ay weliba meelo badan Cali Fooldheere iyo muxuu ahaa meelo badan oo tuulooyin oo warshi, muxuu ahaa, Miirtiqwa iyo meelo badan oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo muxuu ahaa tuulo afarta tuulo meelo badan oo muxuu ahaa ay soo galeen oo hadda ay weliba awood ku leeyihiin. Dee Xamarna inay qarax ka sameeyaan easy bay u tahay. Marka maxay haytaa, Xamar hadda layskuma aamini karo diyaaradaha, muxuu ahaa, qofkii u safrayana waxa weeyaan bahasha cagta ha loo dhigo. Nimanka waa soo laba kacleeyeen, rugcadaagi soo rogaan celi baan maqli jiray, nimanka waa soo rogaan celiyeen. Muxuu ahaa, gobolladii meelo ka midana awood bay ku yeesheen. Ninka 30 kilomitr meesha ugu jirta awood u siiyey inuu qabsado oo weerarka ku qaaday oo Balcad weerarka ku qaadayna Xamar waa kula joogaa. Marka arrintaasu saa uga digtay bay u dhacday. Muxuu ahaa, Maraykanka arrintaa ay ka digeen anuu ma beenaysanayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaalin kara, ha is ilaaliyeen. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, muxuu ahaa, ninka Balcad jooga Xamarna waa kula joogaa. Marka arrintaas anigu sida hadda Maraykankaas uga digay gaaladoon, muxuu ahaa, ma aqaan dee anigu iyaga laftigooda meelahay wararka ka helaan nimanka inay, ma aqaan dee anigu hadda arrintaas inaan sii faragasho ma rabo, laakiin arrintaas waa wax macquul oo dhici kara wey, bilxaqiiqa runta marka laga hadlo wey. Midda kale macallina, waxaan rabaa.
Dhinacaas iyo Puntland inaan u jahaysto, muxuu ahaa, oon meesha oon idaacadda uga faa'iidaysto. Puntland waxaan leeyahay, maxay ahayd toy, wejigii koowaad iyo wejigii labaad iyo wejiga saddexaad baa la marayaa. Nimankan waxay bilaabeen inay miinooyin dhigaan, inay muxuu ahaa meel meel kuwa ku meelaha ku dhuumanaya inay waddooyinkii miino dhigaan oo intay miinada geliyaan si aysan u qaban, muxuu ahaa, miinabaarku aysan u qaban, ay caag ku gambiyaan dhulka markay qaadaan, si aysan macnaha caaggaas uusan ay u khaldaan. Markan mana khaldi karaan dadka. Ciidamada Puntland way haystaan miinabaarka, miinooyin fara badan bay waddooyinka ku haaseen. Kolle inkastoo hadda waddooyinka o dhan ciidan lagu daadiyey iyo buuraha iyo meelaha ku jiraana lagu raajoogo, marmarka qaarkoodna meelaha darolis ka soo kiciyaan oo laftigoodu ay haystaan, muxuu ahaa, qalabka lagula dagaalamo daroliska ay haystaan oo wixii o dhan ay wada fashiilanaysa ciidamada dhaawac ugeysan. Marka ciidamada waxaan siinaya, waxaan leeyahay dagaalku waa dhagar, dagaal oo dhanba sidiisaba waa dhagar weeyaan, dagaal oo dhan waa khayaamo, yaan laydin khiyaamaynin. Oo miinooyinkan xataa waxaan daawanayay iyadoo kuwa qodayaan, kuwana ay dul taagan yihiin. Marka miinada marka la qodayo, muxuu ahaa, ninkan hadduu fiilo khalda, nin ma khalday mar labaad ma khalda baa la yidhi. War idinka dulka dul taagan iyo ka qodayaba kulligii naftiina halis baa ku jirtaan. Muxuu ahaa, waxyaabaha samaynaysaan geesinimo way dhaaftay. Waxa weeyaan naftiinana u tura nimanka idinkoo la dagaalamaya. Muxuu ahaa, inkastoo dagaalkan dagaal xaqa yahay oo ninkii ku dhinta maanta uu xaq ku dhintay, sababtaa waxa weeyaan meeshaan diini ma taallo, burcad soo duusho tuugaa weeyaan. Dadka meeshaa ka dagaalamayana 99% waa ajnabi waay. Soomaalida xataa hal laba ilaa up to now Soomaali lama hayo. Waxa lala dagaalamaya ilaa 17 dal baa laga tarshay oo muxuu ahaa Africa iyo Asia iyo bay u badan yihiin oo muxuu ahaa waxa dagaalamaya, waxa meeshaa lagu laayana shisheeyay u badan yihiin. Marka dee nin dhulkaaga intuu kugu yimi kugula dagaalamayo oo doonayo inuu baad kaa qaado oo diinaan jirin rabo inuu kugu maamulo, dhulkaagii xaalufinayo oo dhulka hadda ay yimaadeen dhan way xaalufiyeen. Marka waxaan leeyahay nimankaa iyagaa, maxay ahayd toy, horta asxaan nagama dhexeeyo. Nin Al-Shabaab ama Soomaali ha noqdo ama oo muxuu ahaa reer Puntland ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdo ama muxuu ahaa ajnabi ha noqdo, nin doonaya inuu dhulka yagii nagu maamulo, muxuu ahaa, maxay ahayd toy, baad nooga qaado, doonaya dadka yagii inuu dulaysto, muxuu ahaa, waxa weeyaan waxba ka faa'iidmayaan. Beelaha waxaan leeyahay xataa laftigooda beelaha waxaan leeyahay gobolka bari dega qaar badan baa fari ku jirtaa. Muxuu ahaa, rag badan baa dad soo dhawaystay, dadkay soo dhawaysteenna iyagii baa eeday. Matalahaan oo kale hadda ka hor Atam nin la yidhaahdo waxaa soo dhawaystay beesha Warsangeli la yidhaahdo, iyagii laftigoodii baa muxuu ahaa dhulkoodii argagixiso lagu abuuray. Dhibaato fara badan bay kala kulmeen, dhibaatada ugu badnayd ayagay gaartay. Muxuu ahaa, reeraha qolyaha bariga degan Cali Salebaan oo kale baa soo dhawaystay ninka la yidhaahdo Muumin, dhibaatada ugu daran ayagii bay kala kulmeen, madaxa ilaa laga guro, ilaa baad laga qaado, ilaa dhibaato loo geysto reerkii soo dhawaysta. Marka waxa weeyaan maxay muxuu ahaa nin abeeso koriyow ama dishay ama boqologoysa miyahay, war balaayaha soo dhawaysanina. Hadda waxaa arkaya kuwa xataa u doodaya niman muxuu ahaa Al-Shabaab Alqaacida beela u doodaya. Waxaad ogaataa nimankaa u doodaysaan maxay hayta, waana la iska qabanaya, laakiin waxaad ogaataa idinka beel ahaan inay dhibaato idin geysanayaan, dadka madaxa ay ka gurayaan, dadka ay baadda ka qaadaan. Marka koowaadba iyagay ku bilaabaan inay baad ka qaadaan, inay madaxa ka guraan, inay doorkooda dilaan, reerka qoyska uu qofka muxuu ahaa ay wataan iyagu ku bilaabaan. Marka waxaad ogaataan muxuu ahaa cidna looga xishoon maayo, cidna looga xishoon maayo. Ganacsatada hadda dadka arkay u doodaya, cidna looga xishoon maayo. Haddaad ooyi lahaydeen iyo haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad hoos kan argagixisada ah iyo kan taageera labadaba xataa xabad ku dili mayno, dhagax baan ku dilayn. Sababta sharaf ma laha, mudnaan ma laha, agtayada qiimo kale ma laha. Kan shabaabka iyo ka argagixisada iyo kan noo soo raaca wax ay noogu kula duwan yihiin male, wax karaamaa iyo wax sharafa iyo wax xuquuqo ay leeyihiinna male. Muxuu ahaa waajibkaadkood waxa weeyaan in xabad la dhaco wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war intiidii la dulaysan lahaa oo ay idin dulaysan lahaan wiilada saagiina iska celiya, dagaalama iska inta naftiidu ku jirto xayiga tihiin. Ninaa saagiina yuusan diinna cid wakiil idinkaa male, dhulkiina idinkaa Ilaahay leh, idinku abuura idinkaa leh.
Cid kale yaysan muxuu ahaa idinku talin, idinku talaad leedihiin, dhulkiina waa inay ka talistaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waa ku waaninaya taa iyada, khaasatanna reer Puntland, maadaama uu dagaalka socdo, muxuu ahaa kan shabaabka argagixisada iyo ka soo raacay waxay idin kala duwan yihiin male, labadaba isku si ula dagaalama. Muxuu ahaa macallin, waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo ma arkaysa ku dhowaad saacad stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo meelo fara badan taabtay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka shidan tahay. Villa Soomaaliya iyo Baydhabo wax weyn baa dhex maraya, balse laakiin Lafta Gareen badhida ayuu dhulka ugu dhiftay wafdigii Baydhabo aaday maantay, isku beegay bandhigga ciidamada geesiyada beerka madow ee qaranka Maryland ay soo saaratay. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dhegaystayaal kala duwan iyagoo jaanis doonaya in la siiyo oo ay ka hadlaan, haddana ma halmaami karno ciidamada Soomaaliyeed walaalahanaga inaan u sheegno in la layn rabo, isla markaana lacagtii Maraykanka uu ku kabaayey dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii laga goostay dowladda, mushaar inaanay lahayn. Ciidan mushaar uma hayso dowladda. Imaaraadkana ciidamadii uu lacagta siinayo waa laga gooyey. Dowladdii Maraykankana way goosatay. Dowladda Maraykanku kuwii Danab iyadu ay mushaarka siinaysana way ka goosatay. Halkii bilyan iyo barkii ay ku taageeraysay dowladda Soomaaliya oo lagu kala wadayna way goosatay. Waa kan wasaaradda maaliyadda macnihii maanta ay caddaysay in macnihii mushaar la'aan la filan karo dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha bisha soo socota. Marka maxaad ku dhimanaysaa? Qarannimo Soomaaliyana meeshaan ma taallo, oo Soomaaliya waxay ku heshiisay meeshaan ma yaallo, oo waxaa yaalla qoys iyo qabyaalad. Waad u jeedaan, ma arkayse, macnihii dadka dowlad baa nahay dhahaaya deegaanadooda ayay lacaga ka samaynayaan in la gubo degmooyinka, magaalooyinka in la gubo ayaa lacag laga samaynayaa. Shabaabku waa iyaka Hawiye, shabaabku waa iyaka, iyagaa la yimaaday. Hawiye dowladdu waa iyaka, nimaan run sheegin been baa u qarsan. Iyaga ayaana isku dilaaya, iyaga ayaana ma arkaysa dhaqaale ka samaynaya. Waa shareholders. Villa Soomaaliya ay keenaan, way baxaan, baabuurta dowladday u gacan geliyaan. Marka ha ku dhimanin meeshaas. Waxaan rabaa inaan u sheegay gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo ma arkaysa Digil iyo Miriflaha ugu horeeyo, inta soo raacaysa, ka soo baxa furimaha. Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay. Maxamed Cajiib ayaa loo diray, waad u jeedaan, oo waxaa weeye ciidamada in la dhammeeyo. Maxaa meeshaas idin geeyey ayaanu leenahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya ma arkaysa inuu ka hadlo. Hadda waxaa si toosa qadka marti inoogu ah ee gabadha geesiyadda halyeeyadda ah, Nadiifo Yuusuf Qaran, oo ka mid ah dadka halgamayaasha Soomaaliyeed ee doonaya qarannimada Soomaaliya, wadar ogol iyo walaaltinimo in lagu gaadho. Nadiifa, Ramadaan mubaarak, soo dhowow. Baydhaba wacdaraa ka taagan.
Halo.
Soo dhowow.
Hada may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
May maqashaa? Waqtiga igu yare.
Aad baa lagu maqlaa.
Waqtiga igu yare, shaqaan ku jiraaye, waqtigana soo gashay ayaan ku arkay. Niyo horta aad iyo aad baan u ammaanayaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waana farxad, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay.
Ku soco.
Maanta quruxdii iyo qiimihii iyo wixii aan arkayey horta waan u hambalyaynayaa reer Maryland. Nin walba oo kale oo maaragtay raba inuu hore u socdo ama qiimo yeesho ama soomaalinimo raadinayana inuu ku daydo meelaha kaleeto baan soo jeedinayaa. Laakiin hal baan ka digayey, inkastoo hadda hore kaa arko, hore kaa soo wacay, hal baan ka digayaa. Niman waxaan arkayay ka yimi Muqdisho. Anigu runta niman yaho haddaan inii sheego, warkayga ma qarsado, qaran baa la yidhaahda, warkayga ma qarsado. Nimankaasu waa sun. Waxaan kala digayaa horta sida uu u soo dhaweeyey waa ku quman yahay inuu ammaano ama dowladdii dhaho, waa waxa weeye dee xaq buu uleeyahay, waa nin mas'uul ah, waa nin siyaasi ah, aad iyo aad baan taa ugu dhoorinaya. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka cusubna ka ilaasho, shacabkana ka ilaasho. Nimankaasu waa sun, balaayay wadaan, qol ku xir, sirdoon daba dhig, iska ilaali ilaa ay kaa tegayaan. Taasaan u diraya reer Mayland, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay nimankaas kaga yimi Muqdisho iska ilaaliya, cadow aan iyaga ahayn ma lihidin.
Ilaa iyaga aad iska ilaalisaan. Haddaa laakiin in adeerkay waayo dhahdaan wax kasta oo wanaag oo in aad qabanaysaan ama wax kasta oo nin ka naxaya.
Laakiin Nadiifo, nimankaasi ishaan ku haynay maanta oo dhan telefoonkaadoo u dhowaanaya. Durba maqribka marka la gaaray wuxuu yidhi kaalaya aan afurne, kadibna waxaad u timaadeen caddeeyuu yidhi. Ukuurgelid iyo sheekooyinkaasi ma shaqaynaysay. Waxay ku dhaheen annaga fariinaa naloo soo dhiibay, doorashada inaad joojisid, dalka khalkhal siyaasadeed aadan gelin, dagaal buu dalka macnihii galayaa ka dhanka Al-Shabaab. Isagana wuxuu ku yidhi fariinsidayaal baa tihiin, waa mahadsan tihiin, laakiin masiirka Mayland Xasanna lama weydiinaayo, adinkana shaqo kuma liidiin, anaa Ilaahay madaxweyne iga dhigay, waxaad u celisaan fariintaasi u celiyuu yidhi. Saasuu macnihii dhulka ula dhacay, ku kala tageen.
Maasha Allah, that's good point. Intaas waa intaa raadinaya inaad fahamtaan. Isagu wuu fahamsan yahay, laakiin shacabkuna ay fahmaan, garab istaagaan, dhibaan iyo madaxba aad garab istaagtaan iyo shacabba. Isaguna hadduu ereygaa yidhi waa inta keliya aan raadinayo. Nimankaas waa sun, intaa ha u geeyaan weliba UCC waqti hadhow ka baxa meesha. Ka baxa hadhow nimankaan boorsooyin bay wadaan.
Wejigoodaa bedelmay, xataa wejigoodaa bedelmay, beene beene iyo
Nimankaan boorsooyin lacagay wadaan, nimankaan walaayo kaley wadaan, nimankaan ha saaro wejigood, ha gubtay wejigooda, adduun iyo aakhiraba ha ku bedelmo. Waa tuugo. Kuwa reer Mayland weliba ha iska ilaaliyo, because wuxuu rabaa sidii Puntland uu ku sameeyey inuu ku sameeyo. Annaga waxaa wiilashayadii gabdhaha iyagii laayay xabadda lala dhacay.
Hadda ogow, beene beene xafiiska madaxweynuhu ka socdaa waa ninkii Baadicadde oo beerahooda iyo macnihii dhulkoodii deganay xoolahooda intoo Xasan ciidamadiisu ay laayeen, macnihii idaacadda inay soo istaagaan u diiday oo isaga xalliyey, oo macnihii aan dadkii la laayay xataa dadkiisii Baadicadde ilaa hadda macnihii aanu ka hadlin, oo isaga loo diray oo la yidhi macnihii arrintaa naga demi.
Niyahow, anigu waa kuu sheegaya,
Ninkaasi marka ma kuu naxayaa?
waa kuu sheegaya waqtiga igu yar. Waxaan leeyahay nimankaasu sidii Puntland waad ogeyd, nimankaas ninkaas wuu yaqaanaa, kuwa adigaabuu kuusoo diraya, kuwaas ha iska ilaaliyo, beena beena iyo hebelow iyo wax dowladdu soo dirtataba dabada xabada ka geliyo. Anigu waxaan dhihi lahaa weliba ha eriyo, laakiin isagu hadde waa nin siyaasi, anigoo kale maahe, ciyow ma xanaaqaye, waa nin siyaasiye, laakiin sida ula dhaqma waa ku soo dhaweynaa, hana fijiyo, yay sii joogin, yay habeen kale sii baryin, yaan waqti kale lasii siinin. Nimankaasu sida yadii intayan xabada idinla dhicin, waa kuwii hordhici waaye, waa hordhici. Waxay rabaan inay dadka furfuraan, calooshoodu shaqaystayaal iyo kuwa aan damiir lahayn iyo kuwa aan dalka ka naxayn buu rabaa inuu ku diro. Doorashadii buu og yahay, waxa soo socda og yahay. Sida yadii yaan dad layninka laynin. Wax alla wixii hadda xilligan isku soo beegay oo xilligan yimi oo xilligan iniin imaaday, kaas wadani ma aha niman yahow. Intaas keliya baan rabaa inuu Lafta Gareen aad iga gaarsiisaan biliis. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, laakiin nimanka hadda ka dambe idinka imaanaya oo idinka ah iska ilaaliyo. War nimanka kaleeto waaba iska dagaashantihiino, dhufays baaba isugu jirtaan, laakiin kan lagu adeegsanayo waxa weeye waa kan adiga kaa dhashay. Sheekaduna waa tii Puntland doorashadeedu markay dhacaysay naloo geysto kalaa laga rabaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay be careful, nimankaasna sidaa usoo dhaweysa ku tuman tahay, laakiin eri eri nimankaas iyo meesha sii joogin. Warki ay keeneenna waxaad tidhahdaa adeer war kaleeto oo ka naxdin badan u dhiib. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, aad baan u arkaya. Waxaan rabaa gabdhihii yaraa ee la xukumayay, ninkii ka yimi muxuu ahaa Al-Shabaab ee Al-Shabaabka sheegtay ee yiri jacayl baan u imi, aroos iyo lacag iyo hanti baa la isugu daray. Gabdho masaakiina oo xataa hadday Al-Shabaab ku biiraan waxa ay kordhin karaan keliya ay tahay inay baastoolad meel geeyaanna, waxa weeye waa la xukumaya. Marka cadaaladdu waa mid ah, waana midda meel kasta maalin kasta laleeyahay Al-Shabaab waxaa raxan weyn baa iyo Al-Shabaab maaragtay idinkaa ay kaalay naga kacaysa. Niman yahow, waxaan leeyahay qof kale oo aminkan meel idinka yimi iska ilaaliya, horena u socda. Arrintaasna waa soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtigaa igu yaray shaqaan ku jiraa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran, walaashanada halgamaaga Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation jaamacadda Lugaysa inoogu warramaysay. Arrinta meel xun bay gaadhay. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen sidaan hore u sheegnay. Waxay ma arkayse macnihii yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Al-Shabaab macnihii daacad kama ahan, because way garanayaan Xasan isku tiim bay ahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee mucaaradka ahaayeen, de meel bay ka biyo wada cabbi jireen. Marka sidaasi awgeed dagaalkan daacad kama ahan buu yidhi, dadkaasi runka ma sheegayaan. Marka walaalayaal, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaaray ciyaar khatar ah. Nimankii magaalada Muqdisho maanta laga soo diray oo rabay macnihii iftiinka ka baxaya Baydhabo inay damiyaan, Baydhabo oo isku tashatay, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan reer Mayland oo isku tashaday oo doonaya in ay ma arkaysa nidaamkooda wataan, Macnihii rabay inay damiyaan waa lasoo banjiriyey. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, idaacadda Southern Media Corporation waad joogtaa. Faalladii aan ku jirnaa, Cabdicasiis Lafta Gareen wacdaruu dhigay, ciidamo cusubna uu soo bandhigay, balse laakiin wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayuu Xasan u diray in uu joojiyo doorashada ee dalka si uusan khalkhal u gelin. Wuxuuna ku jawaabay Lafta Gareen: haddaa fariin sideen waa mahadsantihiin, afura, laakiin masiirka Mayland Xasanna la warsan maayo, adinkana laydin weydiin maayo yidhi. Iska noqda, fariintaas geeya, waa qabsanaa doorashada. Marka macnihii laxankaaga muxuu yahay?
Ya hadda su-aasha waxay tahay, khalkhalka uu sheegaya Xasan, waddanka khalkhal ma uu yaryahay? Horta khalkhalka Baydhabo keliya ka jira ee Soomaaliya dhan ka jira muxuu yahay? Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay in caqliga laga shaqaysiiyo. Mogta khalkhal hana gelinin. Khalkhalka Baydhabo keliya ay keenayso oo Jubbaland ay keeni wayso, Puntland ay keeni wayso, Muqdisho keeni wayso, maxay tahay? Waa su-aasha. Ma Baydhabo keliya khalkhal ka iman kara? Khalkhal Muqdisho ka jira. Ninkana hooshiisa watay adaana gaarsiiyey heerka. Marka hadduu Xasan wafdi diro ama uu subag ismariyo, waxa waaye ma daahirayo. Ninkii Xasan Amina waa nin weli adduunyada waxa aga dhiman tahay oo weliba bislaanin ama maskaxdiisa aysan bislaanin. Enough is enough, enough is enough. Waa dhammaatay sheekada. Warkay maanta ku hadlooyaan Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa waroo mar hore Farmaajo sheegay. Waddankan shabaaba ku soo socda haddii aan madaxweynaha arrinta uu dhexda soo dhigin oo siday ummadda rabaan yeeli waayo, macnaha ujeedda kaloo leeyahay oo ah inuu Cali Dheere iyo Mahad Karatee waddanka u dhiibo. Warka waa intaas. Nee biyo nee meeno. 2 sano ka horaa dagaal gashay, dagaalkii meelaad gaarsiisay, waa ka soo noqotay, ummadda filana oo keentay filan u dhahaya doorasho oo qofayda codde. Nimankiyaa fasaxday inay is aruuriyaan, u badanaa siisay, wax walbaa siisay, dhalinyaraa ku laaysay, adduunyaa ku laaysay. Haddana dagaalay sheegaysaa. Yaa ka akhrisanaya shabaabaa lala dagaalaa mar walba? Nobody. Nin ka akhrisanaya mala. Shabaab lala dagaalayo meeshay dhabka ahayd maray ahayd oo Macasuley uu hogaaminaya Cali, muxuu ahaa, Cali Jeyte, kiina waa baabi'isay ama laaluush ama si kale wax uu sheeg. Maanta waxay taagan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Cabdicasiis hadduu Xasan dhagaysto, Itoobiyaanka ka takhalusaya oo ballama la hidaa laleeyahay bis waay. Xasan adaa nooga daran. Marka ciidamada loo tababarayo, dhibkaa la galay, waxaas dhan la galay, amuurtaas dhan la sameeyey. Dee aakhirkii hadduu noqdo meeshii oo xanuunka jiri, hadduu asaga tago oo dadka sii xanuunjiyo, marka Cabdicasiis ummaddana dambiga uu ka galo, isna dambiga isgala, hawshiisa ha wato, hore uu socdo, meel fiican uu marayaa. Ramadaan haddii laga baxana guddiga doorashada ha soo saaro, hala doorto, wixii mucaarad ahna sanka ha ku dhufto, Xasan u horreeya.
Waay, marka bandhigan ciidamadan uu soo bandhigaayo iyo nimankan wafdiga ah Villa Soomaaliya Baydhabo isku shubay, macnihii hadda isku beegay, maxaa loo fasiri karaa taas iyada? Ma dhihi karnaa in ma arkaysa ay ka baqayaan Lafta Gareen iyo Lafta Gareen inuusan baqaynin bandhiga ciidamadan? Ma loo kala fasiri karaa?
Lafta Garan meeluu ka baqa ma taagna, meel laga baqo taagan yahay maanta. Koonfur Galbeed waa furaha keliya haray, the magic key, muftaax magic keyga maanta Soomaaliya haray waa Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen Soomaaliya asaa Xasan ka celin kara, asaana ku fasaxi kara, laanna daarood ma haya ninkan, waa laga kala tagay, hawiyihiisu waa kala jaban yihiin, cidoo isku hayo mala. Meesha keliya loo jeedo ee maanta indhaha maaha Soomaaliya keliya, xalan oo dhan, adduunka oo dhan meeshay indhaha ku hayaan. Cabdicasiis reactionkiisa ma noqona. Cabdicasiis hadduu Xasan u noqdo waa isdilooyey, ummaddiisana waa duleeyey, UN-ka dhanaa ka quusanayo. Waxay u arkayaan inaan action lahayn oo xaniya leh wax samayn karin, laakiin hadda xaniyihiisa fuulay, cabsiyaa gashay Xasan. Maanta maalinay ka cabsi badan yihiin Hawiye malaha.
Marka wafdigan Baydhabo loo diray cabsi buu muujinayaa Soomaan?
Cabsi waaye, waaba cabsi cad. Xasan meesha uu ka cabsanaya la joogaa hadda. Marka meeluu kasoo noqdo ma taagna Cabdicasiis. Xasan maanta maalin uu ka xaniyo way ka daciifsan yahay oo ka cabsi badan yahay mala. Maanta ha ku socda Cabdicasiis meesha uu taagan yahay, sheekada ha ka wado. Haddii uu dib usoo gurto, macnaha Xasan oo xaniye geliyey, afar xaniyadoo ka dhigay. Xasan hadda asaa cabsanooyo, tolkiisa ayagaa cabsanooyo.
Adduunka oo dhan maaha tolkiisa keliya, Soomaaliya keliya. Xasan adduunka oo dhan oo ka cabsanooya, meesha keliya oo harsan waaye. Haddii gobolkaas ka boodo, Xasan dowlad ma hayo. Xasan constitution aa qabanaya, Xasan maxkamad dowlad aa qabanaysa. Markaa Xasan markaa waxa weeye baarlamaanka sanka laga gelinaya oo xalana sanka ka gelinaya Xasan in laga keeno speech maa la dhahayo baarlamaanka laga geeyo maaha.
Impeachment.
Markaan Xamse maaha, isaga bax impeachment asaa ku baxaya Xasan. Marka Xamse waa dhamaatay. Xasan waa haddii Cabdicasiis oo dhaqaajiyo, Xasan ay u dhamaatay. Macnaha Xamse maaha markaan impeachmentiga Xasan oo saaran yahay oo ninka Trump la dhahayo u horeeya.
Way Cornele, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Masar Jaamacadda Carabta shirka muxuu u tegi waayey? Xamse ugu diray, ma wuxuu ka baqay maadaama Abiy uu Addis Ababa Muqdisho kusoo dhoweeyey CC oo aad u caraysan inuu qol gashado uu garaaco muu ka cabsaday?
Meeshakadan waxa waaye horta yaa ka maqan meesha? Dadkii lacagta dhiibi lahaa saddexdii waaweynayo waa maqan yihiin. Sacuudiga ma tagin, arrimo dibadda u diray, xataa ma u dirin walaalkiisa ma qof asaga ka weyn, arrimo dibadda u diray. Imaaraadka ma tegin, Saxnuna u diray kii amnigaas. Cumaan ma tegin, wasiirkiisa arrimaha dibadda u tagay. Xataa meesha meel lacag ka soo socota inay ahayn waa ujeediyaa.
Maya, laakiin lafihiisa xataa inuu u baqayso lagama yaabo mar haddii CC telefon uu ku caayay.
Oo asaga shaqo ku lahayn. Waa ku waa ku waa kuu soo socdaa. Shir duceedna ma gali karo, shir duceedna ma gali karo, leanna hadda waxaa ka yimid Eritrea oo Xasan lagu gaadayo dibin ugu taale Asiyaasi Afwerki amarku soo dhiibay Badr Cabdulcaati wasiirkiisa arrimaha dibadda intaa shirkaan la bilaabin Asiyaasi oo lasoo shiray hadduu ku yimaado dhagaha ka jijidaa la yidhi ninkaas.
Ha la garaaco.
Oo xaniyaha ka jijibi. Haa, filimada laga haya dhan hala hordhigo, gabartiisa xataa filimada ka duuban oo askar saddex fadhisa hala tushiyo. Marka Xasan naftiisa uu yaaban yahay. Xasan xataa Imaarad ma tagi karo, Eritrea dambe ma ka maqlaysid. Ismaaciil Cumar Geelle loo socon karana meesha joogay oo gacanta la qabanayay kutiblaynay. Xamsana meesha waxa ka sheegay wax qosol badan ay ahayd. Suudaan iyo Suuriya kulaha aan taageera, isagaa waddankiisa taageero u baahan, muxuu taageeraaba? Suudaan iyo Suuriya adduunka dhanaa taageero, nin baahan oo kula nintiisa daryeeli oo kula tudadowan daryeela. Waa ku qosla Xamse khudbadiisa, ani wax lagu qoslay ahayd.
Isaga laakiin luuqadda Carabiga si fiican u yaqaanaa Soman.
Wax cajiib uu sheegay. Ee haa, Yeman ma joogin oo asaga waxa loo diray waa intaas.
Laakiin ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu cabsado meeshaasi tegitaankeeda Xamse u diray.
Ninka Yeman oo joogo.
Xamse marka fursad ay u noqoto ma dhihi karna, ilaan Xamse markay ku dhegeen Masaarida CC uu ku dheg wuxuu yidhi ani madaxweynaha iga weyn, ilmihiisuu nala joogaa hadda oo macnihii bisha Ramadaan fursadaas uu helay. Marka Xamse janis ha soo maray sooma dhihi karno mar haddii meesha loo diray Xasan uu ka cabsaday in lafaa laga jabiyo.
Dee arrinka kusoo socda maan markaan ku leeyahay Cabdicasiis hadduu xaniyihiisa buuba Xasan impeachment adduunka dhanaa ka keenaya. Xamse markaa waa ka degay culeyska ra'iisul wasaarenimada. Xamse prestige ku helay meeshaan loo diray, prestige helay Xamse. Prestige uu ku helay waxaa waaye Xasana impeachment ku dhacaysa maalintuu Cabdicasiis dhaqaajiyo. Sababtan wax kaleenta maaha. Cabdicasiis Ethiopia gacan sarreeya, Ethiopia meel ka wada, Masarna hunguriga kaga jira meesha oo shirkadan dhisaysa Barawe, shirkad Masaariya la siiyey oo Sacuudiga lacagteeda bixinaya Kuwait. Marka Xamza aniga b la ayaa jira, ani amaraan ku socdaa, nin lasoo amray ahay intaas dheh, intina waa dhacay. Nimanyo faraha iga qaada, duqa saa idiin soo diraa ama kaali adigu umow. Adduunka siisa isagoo Trump uu ka cabsanaya Ibn Salmaan shirki dhawaa lagu soo canaantay mogtahay Sacuudiga ka dhacay, shilin ma ku siinayn Ibn Salmaan iyo lacag ma dhiibayno, aad dhacdood khazaan ku dhisaa leedahay farisoonkaa laaga buri ma loo imaanin. Asaga marka alternative kala ma haysto, waa inuu ku dhagaa arrintan khazana inay soconayn. Waa ogyahay sidoo rabo inuu Trump ka yeelay. Marka kistan askara meesha uu imaanayso iyo Eritrea dalaad lala soo hadlay iyo jabhadihii mucaaradka Eritrea Ethiopia ka wado dhaqdhaqaaqyo culus, waxbaa isku karkaraya. Xasan marka weji uma yaalo Eritrea iyo Masar, waa dhamaatay. Xasan waa uureysan yahay Xasan. Marka waxaan ka cabsanaa impeachmentka soo socda in asaga baarlamaanka laga keeno oo Xamse tan ku badbaado fadhigan uu tagay.
Way, laakiin nimankii Baydhabo loo diray macnihii waxay baraha bulshada soo gashadeen macnihii kormeer ayaan u tegnay magaalada Baydhabo. Kormeerka mar hore maxay u tegi waayeen?
Yay kormeerayaan? Yay kormeerayaan?
Waa su-aasha taalla.
Jaasuusaan nahay, jaasuusaan nahay ma iska dhahaan?
Ciidamadaasi loo tababaraya arkaynaa. Sirta ciidamadan in la siiyo maba ahaba kuwaas in la geeyo meesha ay ku tababaranayan ciidamada. Cabdicasiis Isa Emberson uu tagay, isagii yarkii muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Dhay.
Dhaay yaa ciidamadahan. Marka waxay kormeerayaan maxay yihiin? Ayaga yay taleen, yay taleen, maxay iska nug, yay ka nugtay, maxay iska nugtameen tii geela.
Sug marka ammaanka Baydhabo iyo Mayland aan kormeeraynaa markay leeyihiin, Jawhar oo 25 kilomitr hadda loo soo jiro may kormeeraan?
Jowhar maxaa ka rabtaa? Balcad ma dhahdeedo adi? Jowhar maxaa ku geynaya? Jowhar waaba si dheer tahay. Balcadaa la joogaa ma dhahdeedo? Balcad mayagaa gacan ku hay.
Okay, ammaanka ay kormeerayaan ee 2 bilood ku dhowaad qaraxyadii aan ka dignay Maraykanka hadda ka digaya, diyaaradihii waaweyn adduunka la kansalay, caasimadda Soomaaliya lagu kala cararaya, ammaankeeda may kormeeraan hadda?
Waniyaha waxawaaye tar waxaa u xanaaniyay tan kaa qoslisa. Wax lagu qoslay sheegayaan. Haddii dila Soomaaliya aad ammaankeeda waxba ka qaban wayso, haddii adoo kuu yimid nin dhan president ama prime minister oo haweeyaa la tuuray oo airportka Xamar lagu dhuftay, Baydhabo maxaa kaa jira? Kii Xamaraad gacanta ku haynin, Xamaraa la isku dilaya. Marka waxaa meesha u tagtay waxaa la yidhi kii furuure ahay barbar maxaa ku geeyay? Fuduulo yidhi, fuduulay u tageen meesha.
Laakiin Lafta Gareen inuu sidaa dhoomo ku sugay, war idinku macnihi waxba idinkama quseeya, iska baxa.
Fuduulay u tageen. Lafta Gareen tiilo kusoo celiyay maahan. Waxa hadda tii tiilan taaganahay waaye maxay ahayd wadaniya beenta awoodiin naga daaya, annagaa isku filan. Lafta Gareen maanta xaniyihiisa afar waay, afar lama maaha. Waa inuu xaniyahaas fuula marna yo u jexin jexin. Hadday noqoto inuu dhiig daadiyo oo ugu horreeya adeerkiisa ha siibo. Lanna meesha markaa ma taagna, meesha waxay taagan tahay meeshii u dambaysa way Lafta Gareen taagan yahay.
Laakiin ayaan dhoweyd waxaan sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Taliye Shub rabay inuu Baydhabo u diro.
Waa inuu maanta
Markaan lifeka ka sheegnay oo arrinta ay fashilantay, kuwaana lagu bedelay, sooma aragna hadda?
Waniyaha waa idaacadan waa la dhegeystaa, dad badanaa dhegeysta. Xasan keligiisa maaha, kuwo badanoo youtubers ay waxaan iyo waxaan inay wax ka dhegeystaan idaacadan yay barnaamijyo kale ka suubiyaan, xawaajiya ku diraan bis cuntadeeniyo diyaar ay xawaaji ku darayaan, annagaa karana ay ku dhahayaan. Waa maraan jaa annaga bil ka hor waxaan sheegnay ay sheegaya. Marka meesha waxay u tageenaa fuduul eh, waxay kormeeri karaan ma laha. Wasiir arrimo dibad ma joogo, wasiir arrimo dibad oo baarlamaanka dhexdiisa ka inkiraayo rag airportka laga celi ma jiro ku dhahayo, ama cadaala oo ku dhahayo ee waxba ma ka ogeyn dad airportka lagu celiyo, ama wariye ku dhahayo xaafadan deganahay ma sheegi kari, oo xidig waa maqlaysa wuxuu ku dhigay Xasan, Xasan maa la dhahay kii Haddii ada xaafadaada haddaad sheegi karin may xaafadaad degan tahay intee ka qabanay doorasho la yidhi.
Xasan Cadde.
Marka dad sidaas u hadlayo maxay kormeerayaan, maxayse dhaafayaan, yayse kormeeraya, yaa ka jooga meesha, yaa ka jooga meesha ay kormeerayaan?
Waay.
Ciidanka la tababaro waa ciidan local ah oo gobolka u dhashay, ciidan qaran meesha ma joogaan. Marka waxay meesha u tagaana fuduul ah iyo edeb darro, waana ku sugi Laftagareen inuu dhagaha kusoo dhufto.
Waay. Cornele, ee dowladda federaalka wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah dowladda Maraykanka ay ku kabi jirtay dowladda Soomaaliya ay goosatay. Waxayna sheegtay in mushaarka bishaan hadda wixii ka dambeeya ciidamada iyo shaqaalaha dowladda mushaar aan inaan loo haynin. Maxay ka dhigan tahay?
Bisha hore makuu sheeginayo Abril meesha lagu gaaro lacag maayo maku dhihin.
Waa dhahday, intaa ka dhahday Abril haddii la gaaro beese lama hayaa dhahday. Finito la musica.
Beesa lama haayo, finita la musica. Trumpna beesa ma haayo, ayagana beesa ma haayaan. Maxaa ku soo haray? Yurubna waa goosatay oo Finland dadkan u horeeyeen. Waxyaalo badanaa la arkay, sheekadooda la isku xirxiray. Buskud ha duwo marka Xasan buskud ha u duwo ciidamada, buskud iyo canjeera ha u duwaan, suuqa ha lagu gado, askarta ha la siiyo.
Buskudka la dubayaaba ka salaa marka.
Wax kale ma Ya.
Buskudka la dubayaaba ka salaa.
Buskud iyo canjeera iyo shishimow iyo xalwo iyo Ramadaan waa ka faa'iidaystaan wixii laga aruuriyo ciidamada ha la siiyo.
Ilaan canshuurtii waddanka
Laakiin hadda Villa Soomaaliya waxay leedahay account la furayaa dal iyo dibad, siiba qurba joogta, dalka ha badbaadiyaano, ciidamada mushaar ha siiyaano, sidaas qorshe noocaasay soo wadaan.
Aawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Zagaara qaylsii, qof shilin siiyey ma jiraa qurba joog?
Maya, Asagaar joocan kathiir waxba lama siinin, xilkii xataa waa dhigay, ma dhihin ergeyga abaaraha.
Marka maxaa sugaysaa adi? Qurba joogta ma waalin yihiin ayaga? Dadkan madaxay dab ka rabaan. Waxay ku leeyihiin ninka Shabaab ee anoo soo sheego telefonka Mukhtaar Robo oo Shabaab ah uu sheegay ama Sambalo Shabaab ah oo telefon u diray, hebelaa arkayaa dhihi intuu Shabaab ku dilan ayagaa ku dilay. Haddana waxay ku leeyihiin lacag la soo shubo qurba joog iyo qorax joogba. Qorax joogti maalin kasta baahi ka qaylinayaan, qurba joogna waddanka waa kasoo wada carareen. Lacagta la shubaay maxay tahay? Annaga hal ku taagan Yurub haddaan joogno, annagaa naxtin ku jirna maanta. Yurub way baahida taabatayba. Reerkii haddii loo helo 100-ka loo diri jiray, 200 nasiibaa lala imaan. Hal shilin soo galaay male. Sanduuq alla sanduuq waa Xasan furo, hal shilin ma kusoo dhaca. Taas aniga afkeyga ka qor, afkeyga ka qor. Dee kusoo dhacayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo shubi lahaa. Eber waay, eber anaa kuu sheegay. Marka canjeerada ha iska dubtaan oo wax kale ma dhahayo, canjeerada ha iska dubtaan iyo buskudka ha dubaan, suuqyada ha ka xiraan dadka xalwada iyo buskudka gadaayo. Ayaga dowladdaa gadanaysa si shaqada le ha galaan, maaha shaqadii teleefonada ha galaan oo dhahaan buskud ciid qof kale ma laga gadan karo, dukaamadaas oo dowladda ha laga gato, lacagta meesha ha ka aruuriyaan. Buskudka ciidda iyo sambuusiga iyo kulle ayaga mashaariica furtaan oo sambuusi iyo buskud ciidda.
Marka sambuus iyo buskud ay dubi rabaan, ay dadka qasab macnihi gata ay dhihi rabaan, markaas kadib ay ciidamada ku biilaayaan miya?
Taasaa u hartay bes.
Ilaan guryihii 20 25 kiilo way dul saareen guri kasta bishii.
Afkeeda ka hor hadda ayaga dad dukaano khaasa suusan doonaan xalwo Kismaayo iyo waxaan waa la xiri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa xalwada dowladda iyo buskudka dowladda hala gato, sababtoo ah waddanka dagaal oo ku jira, ciidamada lagu kaalmaynaa. Meel kale guriga xataa ma ku samaysan kartaa imaanaysa, qasab ku gado, qasab telefoon ku qaaday ahayd. Hadda qasab xalwo iyo buskud dadka gado, qasab iyo sambuus Ramadaanka laga
Awal kamarad qasab ah inaga gado, annaga keliya naga gado.
Telefoon qasab.
Taleefon qasab ah.
Telefoon qasab.
Ciidamada laba laba qasab naga gata. Hadda marka waxaa imaanaysa buskud qasab iyo sambuus qasaba gata si ciidamada loogu taageero iyo dowladda miya?
Mo hay ha.
Laakiin Donald Trump uu ka dhabeeyey 1 bilyan iyo barow ka goostay oo dowladda lagu kabaayay. Ka waran, way cabaadayaan hadda. Xasan way la taallaa caawa.
Ayaga dhan oo ka gosa Donald Trump Soomaaliya keliya ma ka gosan kulliyo.
Soomaaliya laakiin uuba u daran yahay, wuxuu yidhi nin tuuga madaxweyne ka ah.
Maya, kulliyo qabo tuga u daran yahay, mana tagi karo maantoo tago Zelensky waa lagu qaylaya. Xasan waxaan ka cabsanaa kamera horteed inuu ku dharbaaxayo u dhahaa.
Horta Zelensky haddii sidaasi loo galay oo European ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud miyaa loo daahayaa, Cornele?
Intaas bilyan aan kaa rabaa la dhihi doonaa. Soomaaliya ani isaxiix, Soomaaliya ani isaxiix, dollar isticmaalaysaa, an la isii waxa dhimanay dhulka inta dhiman isii lacagteeda iyo gud, sida Zelensky la dhahay lacagteeda iisoo gud, macdan sida ani ii saxiix. Kabacdi markay ii dhamaatay deynteeda aan koola hadlaynaa maku kaalmayn karaa mise maya. Laakiin waqti alxaadir hadda Zelensky asaa joogta mooy, maxaa ii geeya ka joogtaa? Wax walba waa ogolahay, walaalo walaalo ay joogtaa, wada hadal waa ogolahay. Dowladdii oo Ukraine hadda isku dhacday, qaar ka mid ah dowladdii waxay leeyihiin Zelensky waa in la casilaa, impeachment laga keena. Hadda impeachment laga keena khalad weyn oo gali inuu oo jikaartankaas dhan la gala maahayn. Trump aqoon muu lahayn Trump markuu saas u tagay. Ayagana Ingiriiskaa geliyey iyo Faransiiska. Hadda Ingiriiska iyo Faransiiska waxay dhahayaan Trump waxaan rabnaa inaan kula kulano mar labaad, labadeena isla kucan. Marka hore halhal ay ahayd, maanta waxay soo dejiyeen waa wada kulmaynaa, Trump waa kula kulmaynaa, saad rabtid aan fiirinaynaa waxaad rabtid. Qoladii oo Greenland waxay dhaheen annaga Americana ma raacayno, Denmark SSC aan noqonaynaa yiri, annaga ayahayna ka talinay. Hawda wallahi waa hadali kii Greenland ka talinay, wuxuu yidhi aayaheenaan ka talinaynaa, annaga ma isku dagaalayaan America iyo Yurub dhexdeena, jasiiradeena annagaa iska leh, lixdankeena kun annagaa tashanina, allan taaganina haddaan rabno sida jasiirooyinkan oo maxaa la dhahay kuwan maxay ahaadeen oo America ku yaallo Kaayamaan iyo kuwaasaan noqonaynaa, annagaa ka tashanayna aayaheena. Cawda waa qayli wallahi kii meesha ka talinaya.
Canada iyo Shiinahana canshuurtii si lamid aha lagu soo saaray Trump isagana. Adduunka waa isdhexyaacaya. Xasan Sheekhna buskuduwo uu ku mashquulsan yahay iyo ciidamo lala laayo. Waniiho Baydhabo farax ka qaad dheh ee Xamar le sax. Xamar sax haddaa sax karti.
Waay, ma moodaa marka Baydhabo in ma arkaysa hadda siyaasadda Soomaaliya ay wax ka bedelaysoba oo diiradda ay saaran tahay oo cudud aan loo malaysanaynin dabayaaqada inay la soo baxday hadda oo cusub, macnihii dardar cusub iyadoo cartamaysa, ma arkaysa in la arkayo Baydhabo oo idaacadihii Xasan iyo taageeraya inay yaaban yihiin oo shalay macnihii ku goraya khaaqlaynayay Mayland iyo Lafta Gareen.
Firi. Jookada fiiri, markaan ku dhahay wax walba waxay leeyihiin markii la dhaqaaqa waxaa jira timing iyo situation. Timingka iyo situationka hadday iswadanin wax badanaa khasaaraysa. That's why dagaalkii ay iska galayaan waa dagaal aan lahayn sahmin, aan la ogeyn askarta goormay dagaalamayaan, goormay meesha ku duuli karaan, goormay weerar qaadi karaan. Fiir, u fiirsa, Ethiopia waa ka horeysa. Timaa lagula fiirsaday, waxaa lagaa dhigay baalashaa lagaa shafay adigii iyo naagihii shala caytamaya oo dhan macaa wadaadadaada culummada ku sheegaysa. Waxaa afkiina laga keenay aayad qur'aana afkiisa laga keenay calwajiiz: laa yanhaakum Allahu aladiina lam yuqaatiluukum wayakhrijuukum min diyaarikum. Inuu Ethiopia ku ammaanay saas inay yihiin dad aan la dagaalamin. U fiirsada, dad aan dagaal la gelin oo guryaheena naga baxsina, dhulkeena wax ka qaadin. Cagshamaa dhulkeena dhana la siiyey mise maaha iyo baddeena? Aayadda oo soo daliishaday waa aayad qaldan. Laa yanhaakum, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu idin kula dardarmaa inaadan la dagaalamin kuwa idinla dagaalamin oo guryihiinna idinka baxsanin. An tabiru, weli inaa u wanaagsanaataan, wa taxsinuu ilayhim, weli si fiican inaad ula dhaqantaan. Aayadda oo soo qaataya waxay tahay aayad Etoobiya u danaynayso oo shacabku si fiican diiniina u marar habeeyey in Etoobiya salaan loo taago. Itoobiyaanka muslimiina buuxaan oo aayadda fasirayo. Aayaddaas waxay ammaan u ahayd Etoobiya dhan inay tahay dowlad aan duulaan ku ahayn Soomaaliya oo nabad ah oo nabad ka talinaysa oo nabad u timid. Marka maxaa waajib ah? Lanna markuu leeyahay laa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idin yidhi aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa idinla dagaalin, walam yakhrujuukum min diyaarikum, oo guryihiina idinka baxsan ama dhulkiina idinka boobin. Marka maxaa ku xiga? An tabiruu ilayhim, inaad baari u noqotaan oo wanaajistaan, wa taxsinuu ilayhim, weliba aad si fiican oo axsaan weyn u samaysaan. Marka aayaddaas yay avantage u tahay, yay dan u tahay akhriskeeda? Ma Soomaaliya mise Etoobiya?
Ethiopia.
Marka aayadda aan fasirno, Etoobiya ka faa'idaysta aayaddaas oo shacabkii Soomaaliya diinina u dilay ninkaas in Etoobiya aan lala dagaalin far lagu qaado. Waayo Etoobiya aayaddii waa qaadatay, waxay waa qaadatay, waa ku dullaysatay, waa kuu timid, waxay ku tiri adiga shacbigaada seti butani butani iyo butani waa inii kaseen, waa mahadsan tihiin, badda ay tusti qurbaan waa igu dartay cunugeeda 17 jir ay dishay. Bella finito, okay? Bilateral waa ka haasta askar bilaa xuduuda meesha rabaan soo gashana intaan rabo, intaan rabo adee ay seexay iyo awsamo intaas ah yaase.